2025.
Inaad ka aamo.
Wuxuu leeyahay ilaa nimanka inan u jawaabi maayo, dabadi jawaabi karta aniga.
Inaadeer eeg.
Ima jawaabi kartid.
Inaadeer qof
Ima jawaab laa, maasha Allah, ayaa isu walaalo.
Isug mee sharci eeg
Wuxuu leeyahay inan weeyaan kuu jawaabi maayo. Ha ii jawaabin, ima jawaabi kartid, ima jawaabi kartid. Haddaad adigu tahay wadankaad laga wada difaacaya, maxaad difaacaysaa? Waxbaan cun waar heedha Somaliland oo dhan Ciro ha garaaco, ha dilo on wax gaabuushkanaad dhigatay meesha haba qaataan, mashaariicdoo dhan ha qaataan, lacag oo dhan ha gurtaan, laakiin meel hayna geeyaan. Ha tallaabsado, madaxa kor u qaada, madaxa kor u qaada oo ictiraaf inoo keena oo cadowga inaga celiya.
Eeg inaadeer Inaadeer eeg waxa Waxa fiican.
Wadanka waxa ka dhex qaadataan haddaan maanta anigu hayo ama adigu aad haysid, waxba ma aha, waa walaalaynu nahay, ka hayo unbaa haya, laakiin madaxa kor u qaada. Somaliland halkay taagnayd meel ka fiicnan geeya, ha ku soo noqonina. Xada wadanka, cuna, caba saad leedahay, maaragta baastiyo balaayo karsada, meel kastaba gala, waxba maaha, dadka dila mariya, laakiin meel ina geeya. Marka la tallaabsado Somaliland siday ahayd looga baqanayay, imankaba marad qulub haydu ku dhaco. Muuse Bixi markuu tallaabsado ayaa laga baqan jiray Somaliland, waa laga baqan jiray. Naagahan idin imaanaya, waxaan idin imaanaya, idinku saqajaamaya, way ku riyoon jireen inay Somaliland yimaadaan. Tallaabadiisaa laga baqan jiro, la dhiman jiray. Marad alquluub baa idinku jirta, wana dhaafa.
Inaadeer ii kaadi, isug bal anigu waxaan
Hadla xaawa mayga, wallaahi bilaahi talaa qolkaagani dhex maaha.
Deme inaad adaa hadlaya sugan kuu salaxee. Anigu waxaan doodayaa, eeg, weligiin halka ay rabaan ha u marinina. Waxay rabaan inaynu bulaano. Anigu waxaan rabaa inaynu sharci kula, wallaahi wayga dhab, inay naga wada cadhaysiyaan oo aynu bulaano. Idinku halkay rabeen meelaan rabay roobma iigu da'ay, halkay rabeen baad la maraysaan. Eeg, saddex waa ninkii saddexaad ee inoo yimaado ee xukuumadda u doodayey. Mid kasta su'aalahan hordhigaa, su'aalaha kama joogo. Saagii lahaa qof ila dooda ii soo saara, wallaahi wuu istuuray markuu yacni hal su'aal kama jawaabi karo. Kana haddii si sharciya loola doodo hal su'aal kama jawaabi karo.
Waayo walaal, aan hadla.
Doodiisa waxay noqonaysaa raali gelin.
Dee haaya, hablaha baa dhibaataa walaal, ileen mayg wada qaadan kara mayna hablaha Aan hadlo.
Bal inanka ka aamusa bal. Waa qof shacab oo inagoo kale ha ku noqdo hadduu rabo.
Ilaa Ilaa aniga meeshan wallaahi bilaahi talaahi halka intaa u jirtaan baan u jiraa, ma fahantay? Horta anigu dumaroo talaan idin siinaya, hablahaygii baa tihiin, ragganaa isku soofaynaysaan, aamaryaa la dhex cararaysaan. Hadday isdilaan cidda ugu liidataa idinka weeye ee aygu cunaya, quraanjadu cunaysaa. Intaa maslaxadda ka shaqayn lahayd.
Maxaa nagu dhacayana?
Walaa dee horta xawaan hadda
Injir bayna gelaysa, injir bayna gelaysa.
Inaad ii kaadi, injir idin geli mayse, injirtaa baa la qaatay. Dhegaysta.
Damba cad baa qaadaysaan baad naleed.
Raggani anagu rag gelinka horena waanu waxbaanu wada cunaa, ka dambana may meeshaanu doonaan ka wada xidhanaa. Rag meel ku kala tegaya manihin. Waxyaabahan yaryare raggan siyaasadda isku eryanaya yaa leeyihiin, horta yaana idin saamayn. Wallaahi bilaahi tala anigu TikTok aan hadla horta xawaa ii kaadi inaan xawaa horta kugu duubin.
Eeg inaad iri anigu ragga iskuma dirayne. Hey, way ku soco Bal way ku soco. Dee miya adigu reer baad ka dhigtay wixii?
May, anigu reer kama dhigayo, may, anigu aan eeg, anigu cid gaara maaha.
Markuu sheegaya mariyaa marka la isku
May walaal, horta
Dee bal inanka meega uga baxa, wuu idinka cawdee, meega uga baxa.
May, dhegaysta, raggu anigu cid gaara sheegi maayo. Rag ilmaadeeraanu nahay, meelna ku kala tegi mayno, dantayada waanu naqaanaa. Gelinka horena waxbaan wada cunnaa, laakiin dumarka TikTok jooga ee reer Somaliland midh iyo laba xaawo marka laga tago, inta kale hiidkaa wada gaadha, way wada caadifadaysan yihiin, wallaahi bilaahi tallaah.
War ka mid baan heehna waa
Ma fahamtay? May, xaaway kale adigu imika waad cabqari baad noqoto. Dee berigii hore hiidkaa ku gaari jiray, berigii hore hiidkaa ku gaari jiray, hadda waad ma garanaysaa? Iska daaya.
Berigaa faqash tahaydeen, dee imika faqash baa tihi.
Maasha Allah, sii yara laxanaya suu soo noqon.
May Wallaahi bilaahi, maasha Allah, hiidku ma gaadho, run baa fiicane, ma fahamtay? Laakiin hablaha kale halkan majority yimaada waa habla hiidku gaadho.
Garxajis ayay gashaabay ku leeyihin.
Caadi Hablaha iyagii baa tihiin, meela ku kala tegi mayno.
Meel bay naga jirta.
Reer Somaliland baynu nahay, inan iyo abtigii baynu nahay. Cid cid neceb iyo cid cid waxaan kulu dowladanaysaa inaadan ma jirto. Somaliland waynu wada leenahay, qarankeenni weeye, dhiiggeenni weeye. Wallaahi nin aan la jecla
Eeg aniga laakiin w waxa su'aalaha igama jawaabi karta.
Waan kaaga jawaabaya.
Eeg inaadeer, waxaan ku idhi dadkuna Wuxuu doonayaa, eeg, dadku eeg, marka inaadeer eeg, hadda Soomaalidu waxay tahda garowshiyo waa geelsiin.
Muxaadarada ma dhameeyo.
Anigu rag isku diri maayo heshiiyaba, laakiin qalad ma dhacay oo ma dhicin. Nimankii hadlay isku reerka ahaa si qaldan ma u hadleen? Haddii xitaa daahagaas qalad ka dhacay, miyay ahayd xildhibaan xasaanad leh ama rag reer ka soo wada jeeda oo maanta yes, rag badan baa hadlay oo Hargeysa ku baamay, oo ninkii ugu baanka badnaa waxaa inanka Arab.
Walaal, annaga berigan mucaaradkayn xaawaay, haddaad dhegaysato, miyaana la odhan jirin ciqaamad baa Hargeysa ku joogaysaano?
Laakiin
Aanay weliba dad kale imika tirinaysaa, aana la odhan jirin baa la odhan jirin hawd baa ka timaadeen, buuraa ka soo degteen, Hargeysa qashar lagama ridi karo.
Wallaahi eeg, maqal inaadeer, dee Hargeysa haddaad tirahdo rasaas baan ka rid, isagu ilamuu odhan Hargeysa rasaas baan ka ridayaaye. Haddaad tirahdo Hargeysa waan ku dagaalamaya, waa lagu odhanaya kuma dagaalami kartid, eeg.
Arrintaas waa arrin May
Laakiin cidi kuma odhan Hargeysa ma joogi kartid iyo ka qashar kama ridi kartid iyo Yuflaad ku dhalatay iyo beel iyo meel heblaayaad ka timi iyo ood weynaad ka timi, cidi kuma odhan jirin.
Qof xasaanadli ma idinku yidhi dhe?
Eeg,
Qof xasaanadli ma idinku yidhi
Midda kale, qof xasaanad le ma yidhi.
Oo Siciid Surubaa Siciid Surubaa baa nagu lahaa iyo oday golaha guurta ku jiro, isaguna Isxaaqabe oo nagu lahaa.
De waayo Siciid Sulub waayo markaa?
Geesoo xukuumadda mu ahayn oo nin xil xasaanad hayo ma
Okay, waayo maanta nin eg nin Habar Jecli haddii u jawaabo oo yidhaahdo oo xukuumadda ahi dee dasa maanta oo yidhaahdo war Yuflaad ka timi, inanta meesha kama xigtid. Eeg hadda wuu iska celin lahaa.
May, arrintaa labada nin waa arrintaa inaad waa la dhameeyey, wax rag ka xaalay oo waxa la dhameeyey.
Eeg, horta eeg fahan horta Inaad horta aqoontu inaad bilaa aqoon baatin kowdhe mise waa isyeelyeeshaa. Anigu waxaan ku idhi in la dhameeyey waan arkay amba oo dadka dee is heshiiyeen, laakiin wixii dhacay afar nin oo isku reero qaar xildhibaana yihiin inay laabta u garaacdaan oo yidhahdaan Yuflaad ka timi, aadna midna yidhaahdo Cerigaabaad ka timi, midna yidhaahdo xafladeeda waxaa lagu gelaya $200, ma qalad bay ahayd mise sax bay ahayd?
Maya, aniga ninkan Khadar Guun iyo Daahagaasunbaa wada hadlay, nin labaadoo hadlayba ma arag.
Laa xawla walaa quwata.
Waa dee magacaw, waa kuma walaal?
Zakariya Saajin ma hadla, BK ma hadla.
Zakariya
Horta isug, isug, BK ma hadlay, Zakariya Saajin ma hadla.
Ma Daahagaas bay la hadleen walaal? Daahagaas ninkan
Ayay la hadlayeen.
Oo Jiheeye ma hadlay? Jiheeye ma hadlay? Oo kii indhaha waaweynaaye meelaha lagu tumi jiray ma hadlay?
Jiheeye waa nin Jiheeye ma aha dee.
Eg, Mee waxaan idhi, eeg, waxaan idhi laba nin eeg, waxaan ku idhi reerka Carab lehda nin baa ka hadlay, reerka Habar Awal lehda nin baa ka hadlay. Okay, ragga waxa ugu hadal xumaa intii hadashay, anigu intaan dhegaystay, ninka Jaheeley la yidhaahdo wuu hadal xumaa, kuwa kale laftigood way hadal xumaayeen. Khadar Guun hadalkiisa intaan ka dhegaystay wuxuu ihi waryaa adigu, weliba waa xildhibaan xasaanad sida, wuxuu ihi waxaad ka timi adigu Ceerigaabo, iyaduna Laascaanood bay ka timi. Hadda eeg hadda, waa xildhibaan dee inaad isug, waa xildhibaan xasaanad leh.
Arrintaa xumaan baa ku jirta markaa walaal.
Waxa hadlay isaguna BK oo yidhi inantu dhabtayday ku fadhida.
Ma odhan hadalkaa walaalay, ka daa. Waxaa way dhimananaa, qabri baa inaga dambeeya. Maynaan dhimanan.
Muxuu yidhi?
BK wuu odhana, wuxuu yidhi showgaa waxaanu rajaynaynaa inuu showga ugu fiican noqdo. BK
Ma isagaa yidhi waan rajaynaynaa? Okay, afar nin oo isku reera maxaa ka hadlayay oo xukuumadda weliba reerkooda, yacni reer ahaan xukuumadda loo talinayo?
Wallaahi anigu si xagga ka istaagteen kama istaagin.
Wallaahi bilaahi tallaahi, odayga waxaan u geynayaa xaajiga, wallaahi.
Waayo walaal, mayga may Siciid siiyo
Wallaahi ninkan xaggiisa kuma dhici karo inuu yidhaahdo arrintaas waa qalad. Inaan
Siciid sii maygo, igu soo celi bal mayga aan hadla inaadeer habeen qura qolka maxaadire kama jeedine.
Soo dhawow, soo dhawow, Siciid Muuse.
Siciidow soo dhawow Suldaan.
Waar waan salaamaya marka u horeysa dhammaantiin malaga islaanto. Marka labaad, wax yar kala dhegeysta. Hadalna garow baa lagaga dhergaa. Wixii qaladahee dhacay dee isuga garaaba, walaalnimo sagu garaaba iyo tolliimo, islaamnimo sagu garaaba, wax kastoo dad yahay baa isu tihiina sagu garaaba. See wax iska celinta meesha ka saara. Waxaa la yidhi meel haddii reerka ninka joogo qof baa ka jooga, hadday laba ka joogtana qabiil baa jooga, hadday saddex yihiinna qarankaa ku dhan. Waxaan uga socdaa haddii shan nin oo ardaayi ay shantuba ka hadleen oo wada waayeel oo xildhibaano iyo lod walba leh oo ay yidhahdeen war Hargeysa ka guur, haddiiba ka dhigaayo oo si qaawan loola hadlo yidhahdna Ceergaabaad ka timi oo martibaad ku tahay, iyaduna Sool bay ka timi, markii ka tahay ka guur magaalada. Waxaan leeyahay hadalkaas hadalkii tolku isku oran jiray maaha, kii tolku wada lahaa maaha. Ka doodina waxaa idila gudboon oo keliya khalad waa markii la qabtaaye inaad ka garowdaan oo keliya. Hataa taas waa garow, tolkiina aa u garowdaan, xaal iyo boortiisiisaan, taasaa idila gudboon. Tolkana waxaan leeyahay war hibashadu waxba ma qabato. Dadku waa dad wada dhashay, wax walba waa laysu yahay, qarankaynu wada leenahay, calankaynu wada leenahay, ciidaynu wada leenahay, ceel iyo cawsba wada leenahay. Hadal inaadeerkiin idin yidhi, walaalkiidan idin yidhi, ahiibaninaye idinkuna halkaa ka koroo kor uga baxa. Tolkana intaasaan leeyahay. Waxaanan idigu boorinayaa tolkayga golaha joogow, Waxna waa toosin, waxna waa wax iska celin. Toosinta qarankeenna u baahan, dalkeenna u baahan, dadkeenna u baahan. Waxaan leeyahay wixii qaranka lagu toosinayo ku toosiya, wixii qaranka ka qaldan toosiya, sheega, caddeeya. See ha ka dhigina ficil, ha ka dhigina in cid gaara la ataagayo, waayo qaranka waynu wada leenahay, dhammaanteen waynu ku wada noolnahay, waana qarankeennii. Waxaan idin leeyahay qarannimada Somaliland bay waa wax walba inagaga qaalisane, qarannimada Somaliland aynu wada ilaashano. Qofka wax ka qaldamaan, hadduu xukuumadda yahay, hadduu shaksi kale oo cirka laga soo tuuran yahay, war aynu indho dheer u wada lahaano, aynu indho dheer u wada lahaano, aynu ka qabanno, aynu toosinno, aynu runta u sheegno, waayo qaranka dadkii lahaa baynu nahay. Waxaan idin leeyahay dowladdeennu ma dhaliil waayeyso, ayadaan dhaliil waayeynin, waxyaabo badan soo madmadow yihiin, haddana innagoo tulaale u turayna qarankeenna iyo dalkeenna u turayna oo xogteenna aan cadowgooda gaarsiinaynin, waxaan leeyahay qaranka ha la toosiyo, ha laguna xariiro, see meelo kale yaan la falaayo inuu la qodin. Waa fikirkayga gaaban. Cid gaarana haddii Ilaahay ka dhigay gaar u ataagi maayo. Tolkayona waxaan idin leeyahay reer Somalilaanow, waa reer Somaliland oo dhan, waa Somaliland, gacmaha isqabsada, midooba, cadowgiina u midooba, qaranka u midooba, war cadowgiinana dhinaca u soo jeesto. Intaasaan idinku boorinaynaa maya hadlaba. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Malaa'igada islaamto raallina iga haddaan wax qalday.
Maya adeer, waad mahadsantay, si wacan baad u hadashay, si wacan baad u hadashay. Waaya one.
Way walaal, mayga sii qolkan habeen qura magac caadiya ma hadalay.
Maya, anigu horta waan idin biyo dhiijinayaa, inaan idin kashifo, ummadda idin baraanan rabaa.
Me xaawa.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan idin biyo dhiijiyo.
Waayo walaal, Waa ogolay, ma hadlaa, ma hadlaa walaal, waa ogolaye.
waan idin kashifayaa. Maya, eg, anigu waxaan doonayaan, anigu xaajigaas ay wuxuu yidhi halka nin joogo reerka waa matela, halka laba joogtana reerka waa
Arrintaa waayeeba anaaba suldaankii waxaan ka bixinaya.
Laakiin kuma dhacdaan inaad tidhaahdaan haba ka garaabinay arrintaas qalad bay.
Horta waayo walaal, aan hadlo.
Ma ka bixinina.
Laba mirir mayga ii daa, ha iga soo dhex gelin walaal.
Because Madaxa ciidda ka ceshanaysaano waxaad moodaa in laydin gumaysan jiray.
Okay, mee laba mirir baan hadlaynaa leeyahay, habluuna yaan iga soo dhex gelin. Waana wixii su'aale la weydiinaya waa ka jawaabaya, maygana waa qaybsanaynaa, waana xilli dambe. Horta xawaay, reer Somaliland baynu nahay, dad badan oo reer Somalilandina way ku dhegaystaan oo weliba madax iyo macaarad ba u badan oo weliba macquul reality marka ka hadla qolkan qaranku wuu ku xidhan yahay. Haddii shacabka reer Somaliland wax hore oo doorashadii iyo ololihii iyo wax kala gaadheen, waxaa in aanay maanta joogo dee aanay la taagnayn baan aaminsanahay. Haddii shacabka isu soo dhoweyntiisa laga hadlayo, qolkan iyo adiguba qayb baa ka noqonaysaan inaynu dadka isu soo dhoweyno. Wixii hore dhacay inaan la isla walaaqan. Haddii khalad dhacay, dee berigii annagu waa qirsanahay, ma fahanta? Anigu berigi waa dhiiqaysanay inaan irmaanaan miyir qabin. 10 jeer baan ka idhi tolku raalli hanaga noqdo. Cid kasta anigu reer aan nacebahay iyo cid aan nacebahay toona ma jirto. TikTokna wallaahi qabiil kuma joogo weligay. Ninka TikTok intuu qabiil ku soo galay waxaan ku idhi ama aaminsanba mayi, ma fahantay? Marka dad tolaynu nahay, reer Somaliland baynu nahay, meella ku kala tegi mayno, guri kasta waa la wada joogaa. Wixii dhacay haddii la hibasho iyo waxaan ku idhi laysyaan laga daba tag, wax badan baa inaga xumaanayo maanta inoo wanaagsan. Shacabka reer Somaliland tol xariira weeye. Haddii khalad dhacay anugu garowshiyada waa bixinaya, ma fahantay? Wixii khalad inaga dhacay 10 jeer baan ku idhi halkaa ayaan naloo qabanin. Midda kale, xaaway, haddii aad tiraa beri hore
War tii hore lagama hadlayo, wixii hore cidi kuma qabanayso.
Walaal, ii kaadi. Eeg, waxyaabaha qaar aan looba fiirfiirsan baa jira, siyaasadaha jira, arrimo isdiidan baa jira, waxaan kuuri duulaamo fara badan baa jira. Shacabka reer Somaliland way ku dhegaysanaa. Dad habeen kasta halkan bisinka intaad ku furto aad shacabka isu soo dhaweyso, wax wanaagsan aad ka akhrido, adigana xasanaad baad ku helaysaa, wax wanaagsan oo taariikhda ku gelayana wey. Laakiin habeen kasta haddii meeshan dad marya cas madaxa ku duuman hadday ka qunuudaan, inaad ruuxuun baa sii xumaanaya, ma fahantay? Marka
Maya, eeg hadda, eeg inaad horta inaad wax fahantaa fiican. Anigu dadka iskuma diro, ismalihi malihi islaaya iyo waxaa sameeya iyo hubka gurta iyo ha lala dagaalamo iyo dadka isnabcaada, laakiin qaladka haddaan la sheegin oo aan arrintani inay qalad tahay aynan ogaanin, kuwo kalaa berri samayn doona. Eeg hadda, anigu waxaan ka digayaa waxa soo socda. Wax eeg, dadku wax ma fahmaan. War wixii dhacay cafwan canbaa selif, Laakiin waxa soo socon doona haddaanan ka digin oo maanta inay qalad tahay aanan maanta la qabanin, berrito wallaahi bilaahi tolaahi inta qaar qudha laga jaro ayaa weliba la odhanaya taga reer hebel baa ahayd.
Walaal xawaay, abwaanadii
Anigu waxaan ka digayaa waxa soo socda.
Sawta la israali geliyay raggii waxa ku uri la kaftamaya meel wax lagu wada cunayay ninkii inanta markay noqoto anigu ninka.
Eg, anigu weligay halkan ka hadlay. Eg, raggii inay heshiiyeen ma diidanin, laakiin hadalkaa in la yidhaahdo Hargeysa waa caasimadda Somaliland, ninna ninka ma laha, nin sheegan karaana caasimadda ma jirto, arrintaasina waa qalad. Inta quraan raba waa inta sababtu tahay qof dambe oo ku hadli karaana hadalkaa ma jiro. Haddaan saa la odhan, qaar kalaa berri odhan doona.
Bal Anaa dhahayaba horeba waa loo lahaa.
Su-aal ma weydiiya anigu, habar yar?
Xawaay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weye, su-aashaas waa iska kaftane, meel kale ha ka tuurin. Qoladan kale magaaladan wada deganayba markay tidhaahda naga guuro naga baxa, maaha saa uma qaylisaane. Maxay tahay adiga Garxaajis ma?
Kuma waa dhexdeeda xili lagaa sani maayo, sheeg.
Maya, waxba odhan maayo. Maxay tahay annagu haddaa hadal laga dhaco waxaan ku habeenkaa burkaa dala dul bartaa inaad qoladan kale salaadiin baa lahay.
Okay, anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
Xildhibaan iyo abwaantoona muu odhan eraygaa tidhaahdeen.
Suldaan Bad Madow baa lahaa oo waxaa lahaa Hargeysa saddex galmeed rag oo dad urur aykaadi walaal horta dhamaystirteede dad ururo hogaaminayo oo xisbiya wataa lahaa.
Iikaadi, iikaadi
Dowladda loo simayay dadka xilka ka hayaa laga hadlayaa. Nin reer doorto meel jooga annaga ha noo soo qaadan, ma haysaa nin xildhibaana.
Subxaana rabbika rabbil
Anu iimaanay, anu su'aalay, iikaadi inaad raadhe, hadalka waan soo gaabinaya. Horta marka ugu horeysa halkaa lagu sheegay qof shacabi wuxuu doonuu odhan karaa. Xukuumaddii hore baan kuri intay joogtay reerkii Muuse Biixi ahaa, bal hadda day, reerkii Muuse Biixi ahaa hadalkaa muu odhan jirin, laakiin laga yaabee dee intii xukuumaddii dhacday ama dad shacaba ha ahaa, dad shacaba ama dee anigu ninkaa badwado horta kamaan maqal, laakiin inanta goosha ahdo hadalkaa tiri dhowr jeer ku celcelisado dee iyadoo kaftamaysa tiri way jirtay. Waa qof shacaba, waa qof dumara, waa inan, laakiin eeg hadda hal mar nin ha afar qof u wada jawaabeen Xasaanad leeyihiin, bal hadday kaadi oo qaar xasaanad leeyihiin, dee taasi inaadeer waa tu waa oo reerkii xilka hayaya.
Haddana ha raaligelin weliba.
Eg, had iyo goraale reerka xilka haya waa lagu dhacaa, qalad badan baa ku dhacaa, gef badan baa lagu sameeyaa. Waa inay iyagu gaabsadaan, sababtu tahay bahasha loo tirinayaa meesha taala. Inaadeer anigu marka ugu horeysa Garxajis ahaan si gaara uma maago meesha. Marka ugu horeysa anigu xusbi mucaarada baana, maadaama aan mucaarad ahay, dee halkii aan helo waan kula dulmaraya. Reer ahaana dee tii shalayto dee inaadeer mid reer ahaan ku hadasheen oo weliba ku haddee baydikeed leeyahay ku mareexaanayseen oo ku reer diiniyeyseen bay ahayd. Afar nin oo isku reera inay hal nin u wada jawaabaan oo kaftamay, Yuflaad ka timi, Caynabaad ka timi, Ceergaabaad ka timi, inanta magaalada miyaad ka xigtaa? Dee inaad hadalkaasi meesha muuqaban hadduuse dhacay, eeg, xitaa isaga haddii gaf ka dhacay arrintaas meesha may qaban. Haddii nin hadlay in inta kale aamustay, haddayse dhacdo hadleen in hadal ummadda wada deeqa la sameeya bay ahayd. Eeg hadda in isaga uun la gacan qaado may ahayn, hadal ummadda wada deeqa oo lahdo caasimadda lama sheegan in hadalkaa la yidhaahda bay ahayd. Waana ka baxa. I think inay jawaabka ugu filan tahay.
Maya, horta meel fiican baad soo dhigtay. Horta caasimadda Somaliland meelaha ugu quruxda badan iyo lacagta lagu isticmaalaba hay'addaa leh. Hay'addana Ilaahay noo barakeeyo, tolkayo weeye. Ninkaa iyo inanta markay noqotona ninkaa aanu ilmaadeerka nahay abwaankaanu ku ceernay inaadeero inanta waa ku ceeri kari weyne, ma fahantay?
War inanta ma haysano baan ku abwaanka gardaraaba ka soo qaad baan ku dee maya, eeg, inanta maxaa kaga wareegaalaysanaysaan?
Maya, horta aan hadda Abwaankaan ku ceernay
War ninkaa u jeedeene inanta uma idin jeedine, inantan ha ku wareegaalaysanina. Maxaa inantan ku wareegaalaysanaysaan?
Arrintaasi way dhamaatay. Haway, arrintaas way dhammaatay, rag waa ka heshiiyey. Qaranka Somaliland maanta meel fiican buu marayaa, meelna lagu kala tegi maayo. Shaydaanka iska naara. Maxay toolay?
Hal su-aalood baan weydiinaya, habar yar.
Walaal hay weydiinaya.
War qolkii waa isxidhaya, waa isxidhaya. War waa markay soo habaari jireen.
Maya, hal su-aalood
Ah,
Ma jawaabi karo, ma jawaabi karo.
Maya, ii kaa isagana hay weydiinina, dhegeysta.
War su-aashayda qaadanayo, waan ku weydiinaya dadka khaldan ee sida khaldan u hadlaya ee qaarkood hanjabayaan ee qaarkood dadka kala eryayaan, yaa mas-uul ka ah? Ma waxa dowladda mas-uul ka ah inay wax ka qabato mise reerka mas-uul ka ah inay wax ka qabtaan?
Inaadeer maxay tolay, meel kasta qof xumi wuu joogaa, nin waalali wuu joogaa. Xukuumaddan waxa kuuri qof aan mas-uulahaynima matelo inaadeer, ma fahantay? Marka waxaan.
Waxba ma matelaan, shaydaanka iska naara.
Waa xildhibaano nimanka hadlaya, waa xildhibaanada.
Dee xildhibaanada reeraha soo doortay leyne, xukuumaddu may soo dooran walaal. Maxaa ay tahay? Waa xildhibaano. Xildhibaanada miyaan reer soo dooro walaal?
Miyaanay xildhibaanada xasaanad lahoo wadanka
Xasaanad hadday leeyahay xildhibaanka walaal, xukuumaddaa
wadankoo dhan xildhibaano u ahaanay ahayn.
Xildhibaanadu waa kuwa baarlamaanka.
Xildhibaanada Qabyaalada ku shaqaynaya maxay yihiin?
Qabyaaladu waa tii shalay lagu shaqaynayay, maanta yaanay macno kale idinla yeelan. In adeero shalay waxaasunbaa socday, wixii baa socday, waxaasaynu u bedelnaa. Su-aashaasa meesha taalla. Waxaan waa la bedelayaa, xildhibaano cusub baynu dooranaa. Reer walba ninkooda ugu fiican oo shiikhaa ha keeno. Kuwa nimka joogana waynu dareerinaynaa, dad fiican baynu dooranaynaa. Shaydaanka iska naara. Qarankeenno meel fiican buu marayaa. Somaliland waa wada leenahay, saddexdan habreedoo qura maaha. Dad dalka waa layna leeyahay. Somaliland isaaqoo qura maaha. Cidda ugu qaylada badan ee meel kasta waxaan kuqolanaa, waxaan ku isu jawaabaysaa waa dadkan weeye. Dadka qaranka ha nacsiinina, muud iska gala. Somaliland iyaynaa sumcad dirin. Dhibaato aan idinka hayni ma haysto weliba.
Idinkaa raacsiinaya dadka qaranka, idinkaa raacsiinaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, dhibaataan weliba islaamaha madaxa soo duubanaya way noo garowya guushale. Cid aan haynaa qaranka dadka nacsiinayn. Caruurtiina dhaqda, shaydaanka iska naara, qolalka shaashada u garaaca. Xaaway qolkan rag soo saar inaad
Waar way waa iga waaleen caawa. Waa markaa iga waali jirteen, qolkii uu isxidhayaa ee ku socda.
Waar deebal haddaba muudka galniyow dhab libaax.
Waa ku salaama iimaana, qolkaaga inoo soo furin adeer. Maxay tahay qolkeena inoo soo fur?
Sidii xalay buu isu xidhayaa iimaanay, hadduu isxidho qolkiinii soo furta qolkaagii.
Maantaba waad qunuudaysaanoo haddana waxaa la yidhi gob baa ka garawda khalad. Hal qof oo garaabaya halkaa idinma soo korayo. Haddii haddii Daahagaas wari ay dhegayso, haddii daahagaas la qanciyey, annaga yaana qancinaya baanu taagannahay.
Lacagta xisbiga, lacagta meelay kusoo gaadhin dowladda.
Beel dhan baa ilaa shalayto lagu xadgudbayoo lagu socday. Social mediaha waxa ka socda 500 oo aqal baa furan oo kuwii shalaytana xukuumaddii hore ku ahaa mucaaridkee cadowga la jiree jaalka la ahaa, sidiibay maantana cadowgii dhinaca u hayaan oo jaal ula yihiin oo ay ku aflagaadoonayaan, ay isku dirayaan qabiilooyinka Somaliland dega. Sow idinku markaa horraysiyo dambayso duminta Somaliland kama shaqaynaysaan xukuumadda meesha qabsatay? Markaynu runtii xaqiiqada isu sheegno, awal baa la odhan jiray meel bay inugu wadaanoo anigu waxaan odhan jiray waa muwaadiniin Somalilandara. Ma dhici karo nin Somalilander oo dalkan gacanta loo geliyo xil qaaday inuu cadow gacanta inoo gelinayo inagu wado. Laakiin wallaahi maanta waan dhabaystay, waan xaqiiqsaday, waana biyo kama dhibcaan, because lama bedelinba dadkii shalay social media lagu soo daadiyey ee lacagta lagu fangarayn jiray ee la odhan jiray beelaha isku dira, ee odhan jiray xaggan kaga soo dhufta, xaggan ka waxeeya, kuwani waa maxbuus harti hebel sawiradiisa sitay, nimankii dalkooda waxaan ku widhi shahiidka u ahaa ee halkaa u taagnaa ee u dhiigbaxayay sitay, sidiibay u sitaan maanta. Ee sow idinku markaa horraysa iyo dambaysaba raalli kagama tihidin shalay ood mucaarid ahaydeen iyo maantoo aydin xukuumaddii haysataan? Sow weli halkii ma taagnidin? Maanta waxaan anigu ogaaday shakhsiyan, waxaan ogaaday waxaad mucaaridka ku ahaydeen inaanay ahayn inaad kursiga qabataan, inaydin Somaliland duminteeda mucaarid ku ahaydeen, because shalay waan idiin cudurdaaraya. Waxaan lahaa waa mucaaridada xanaftan iskale ee yaan loo qabanin. Laakiin maanta maxaan idin idhaahdaa? Maxaan kula hadlaa dadkan shalay sidaa ku lahaa? Maxaan u sheegaa? Ma ii sheegi karaysaan? Wax jawaaba ma u haysaan? Waa maya. Dee 500 oo aqal baa furane oo cadowgii aniga waxaan kugu idhi xabadda aan la hortaagnaa een labada sano ku dhiigbaxayay maanta iila safan oo halkaa ilaa iyo waxaan ku idhi 500 oo aqal furan yihiin oo aan rag iyo dumar la kala hadhin oo la leeyahay hayaay waxa weeyaan waa Somaliland darad. Hadday Somaliland darad tahay, gabadhii shalayto aarikada ka heesaysay ee boqolka heesoodoo dhiiggu istaagaya dadkeeda u qaadaysay qalasada ahayd, muxuu noqonayaa inanka askariga ahi markaas ee jiidda ku dhiigbaxaya taagan ee dalkiisa iyo deegaankiisa u dhimanaya? Halkuu ka keenayaa markaa mooraalku ku difaaca?